Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura Somtel. Somtel.
Deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan oo markii ugu horreysay laga hirgeliyay adeegyo dowladeed.
Magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug oo laga dhaqangeliyay bandow lagu soo rogay xilli habeenkii ah.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ansixiyay hindisa sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha.
Ciidamada maamulka Jubbaland oo howlgallo kala duwan ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta oo aqalka sare kaga mahad celiyay ansixinta hindisa sharciyeedka maalgashiga iyo maalgashadaha.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adda IMF iyo Bangiga Adduunka oo ka wada hadlay xoojinta hanaanka dib u eegista deyn cafinta Soomaaliya.
Al-Shabaab oo sheegay inay Muqdisho ku dileen wiil dhalinyaro ah oo ka ganacsan jiray maandooriyaha.
Akhbaaraadka dibadda qodobka u door korona duhurnimadan waxa uu noqonayaa.
Dalalka Sacuudiga iyo Iiraan oo ku heshiiyey dib u soo celinta xiriirkooda diblomaasiyadeed.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waxaad dhegeysateen warkii oo kooban, waa 11-ka bisha saddexaad 2023. Kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare iyo Shukri Bareere ayaa wadajir kuugu warami doona.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha maamulka Hirshabelle ayaa markii ugu horreysay waxay sheegtay in adeegyada aasaasiga u ah nolosha bini'aadamka laga hirgelinayo deegaanada waa deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore, waxaana safarka wasiirka qayb ka ahaa mas'uuliyiin isugu jira heer federaal iyo heer maamulka gobolka Hiiraan ah. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ujeedka socdaal ugu gaaray deegaanka Teedaan waxay ahayd inuu kulan la qaato bulshada deegaankaas oo ka xog wareysto xaaladaha iyo sidoo kale nolosha ka jirta deegaanka Teedaan iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka agdhow dhow. Kusimaha guddoomiyaha deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan oo madasha ku sugnaa ayaa ugu horreyn soo dhaweyn kadib wasiirka iyo xubnaha la socday waxa uu kaga warbixiyey xaaladda deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan iminka uu ku sugan yahay.
Wax weyn waa naga maqnaaday, abaaraa nagu soo aaday, biyolaanaa na heshay, isbitaalaanaa na heshay, waxaana helay bahasha la yidhaahdo wax badan oon u baahannaha jira. Aqoon ma haysano, ma haysano isgool, ma haysano biyo ma haysano, waa nagu khafiif. Waxbarasho ma haysano, isbitaal ma haysano, baahidu waa nagu weyn tahay, aaday nagu badatay. Wax badanoo coladahan soo marnay aawadeed haddaa naloo yimid, wax fiicanaa loo yimid in horumar ka gaarno, oon khayaarta ku soo dhaweyno, oo bulshada ku soo dhaweyno, oon soo dhaweyno, saasaan aan u codsanaynaa khayaaray. Marka waxaan rabnaa inaad wixii naga maqanna aan helno, wada shaqayn aan helno, amni helno, intaasaan u baahannahay.
Qaar ka mid ah bulshada deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda dalabyo kala duwan hordhigay wasiirka arrimaha gudaha oo dhammaan ku qotoma baahiyaha deegaankaasi ka jira.
Waa u baahannahay haddii aan isu nimiday hay-adaha iyo ammaanka nabadgelyada iyo maaragtay mas-uuliyiinta noo yimiday, waxaan kusoo dhaweynaynaa si wada shaqayn leh oo wada wax isla qabsi leh oo isfahan leh ayaan reer bulshada reer degmada Teedaan haddaan nahay diyaar u nahay. Ammaanka waddo dheeraa meesha marta ilaa Tardo ilaa Guriceel waa ammaan la'aan, dad Soomaaliyeed oo kulansan.
Ayagaaba mataqaanaa soo dhacay, laakiin waxa baahida koobaad oo aan tawannahay waa degmo. Midda labaad waa lambar 1. Midda labaad, ummaddu waxay ka soo kacdaa in ay wax barato. Haddii isgool derbigiisi waa noo dhisan yahay, laakiin waa jiifaaho ama colaadaa gashay ama mataqaanaa dhibaataa gashay, waktiyaa galay.
Ama mataqaan dhaqaalo la'aanaa jirto, inkaasna naloo kiciyo, derbigiisuna waa noo dhisan yahay. Taasna waa codsanaynaa. Midda labaad, midda saddexaad, bar caafimaad ayadana dhulkii iyo ma taqaannaa xoogaha dhismaa oo dhan lahoo ma taqaannaa laamiyeriya aan noo dhisnoo dadka bulshada ay jeebabkooda ay ka raadiyeen oo la dhisay. Daawo ma anfacaydo, inuu shaqo u rabaa in ma taqaannaa daawo maali ku xafidanto, inkaasna naloo dhaqaajiyo oo wax naloo ku daro.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan ayaa dhankiisa sheegay in bulshada ku nool magaalada Teedaan aysan helin waxyaabahay mudnaayeen, balse haatan wixii ka dambeeyay si gaar ah fiiro loogu yeelan doono.
Sidoo kale wasiir, dadkan ee ku nool deegaankan Teedaan waxay ka hadleen waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah adeegyada bulshada kama shaqeeyaan, oo ugu horeyso dadka meeshii looga adeegi lahaa maamul iyo ciidamada oo ah booliiska. Waxaa loo baahan yahay dadkan inay sida ugu dhaqsiyaha badan helaan xarun kumeel gaar u ah booliiska.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle ayaa ballanqaadyadan u sameeyay bulshada magaalada Teedaan.
Reer Teedaan maanta sheeko kale ma mudnayna, tacsiin loogu yimaaday ahayd. Wixii halgan ku dhintay looga tacsiyeeyo saraakiishii iyo nabadoonadii iyo dhalinyaradii qaaliga ahayd. Safarkeena laakiin safar guud oo ahaay oo gobolka oo dhan quseeyey. Degmooyinka la xoreeyeyna ka markhaati kacaya inay xor yihiin. Raggii hadlay oo dhan warka waa wanaajiyeen, waana la isku tilmaamay wixii jiro. Teedaan wixii baahideedaane in la yimaada muhiim moogiyo, qof ka warqabna ma jirto. Anigu kolley xodagaal aan ahay. Habeenkii ceelka la gubay iyo galabta inta dhexaysa Teedaan wixii ka sugnaad waa aqaana, marna waxba iguma seeganeen. Nimanaan wada shaqaynayna aan meesha ku arkay waan iska warqabna habeen walba oo shaqaduna aan gacanta ku wada hayno, waana dadaalan oo waqti dheer ay qaateen inay joogaan. Waxaana horta bal wixii dhintay inaan faatixada u marna in Ilaahay qabrigooda khayr ka siiyo. Halgan ay ku dhinteen mujaahidiin ay ahaan dadkii nabadoonka ugu horreeyey oo dagaalkii 8 biloodaha ku baxay. Arrimaha meeshaan ka jiro biyuhu ugu horeeyaan oo amnigu ugu horeeyo, wixii dowladu lahaaday Teedaan waa loo qabanaya insha Allah.
Yaasiin Cali Axmed Hiiraaweyn, deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan.
Kaasina Yaasiin ayuu ahaa oo warkaasi Teedaan ka soo diray. Maanta waxaa kulankii caadiga ah yeeshay xildhibaanada aqalka sare, waxaana ay markaasi ansixiyeen sharciyo dhowr ah. Golaha Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, waxaana markaasi sharcigaasi u codeeyay 28 senatar, waxaana diiday wax diidayna markaasi ma jiraan. Dhanka kale waxa ay markaasi maanta ansixiyeen xildhibaanada aqalka sare sharciga dhowrista maalgashiga iyo sidoo kale maalgashatada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa markaasi aqalka sare kaga mahad celiyay ansixinta hindisa sharciyeedkaasi.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin guddoonka golaha iyo dhammaan senatarada. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa guddiga arrimaha dibadda ee ugu horeyso Senator Maryan Faarax oo si aad iyo aad ugu shaqeeyay sharcigan in uu sida ugu dhaqsaha badan uu dalka uga hirgalo, kuna ansixiyey sidii ay ku soo gudbiyeen golaha aqalka hoose ee baarlamaanka. Waxaan sidoo kale soo dhaweyneynaa talooyinka ay ku dareen senatarada golahan oo ay soo jeediyeen talooyin aad u qurux badan iyo saxitaan lagu sameeyey sharcigan, waana ka mahad celinaynaa sharcitaanka iyo sixitaanka ay u sameeyeen. Sharcigan wuxuu uu ahmiyad gaara u leeyahay dalka sida aad wada aragteen. Sharcigan waa wadanka marka uu sanadkan galo deyn cafinta iyo amnigiisa uu soo hagaago, wuxuu u baahnaan doonaa maalgashato shisheeye. Maalgashatada shisheeye haddii aysan lahayn wax hantidooda ilaalinayana, wadankan ma soo geli karo qofna hantidiisa oo aan haysan sharci u ilaaliya. Marka sharcigan wuxuu sidoo kale ahmiyad gaara siin doonaa in dalka la maalgeliyo. Soomaaliya oo haysata 12-ka bilood iyo 12-ka saacba qorax iyo bad iyo kaluumaysi iyo dhulbeereedka aadka u weyn, in loo soo dhoofiyo yaanyada laga keenay dibadda waxay ahayd ihaano weyn oo dalka haysatay. Maadaama hadda sharcigii aad ansixiseen uu ka soo dhammaaday golaha, waxaan rajaynaynaa xukuumadda dan qaran ay u horeyso wasaaradda qorsheynta inay sida ugu dhaqsaha badan ka shaqayn doonto in dalkan uu helo maalgashada shisheeye.
Waan ka shaqayn doonaa, haddana diyaar ayay u yihiin maalgashato badan oo raba inay dalkan maalgeliyaan. Haddii ay helaan marka investor protectionka iyo amniga dalka uu soo hagaago, waxaan rajaynaynaa in dalkan sanadkan marka uu deyn cafinta ka gudbo in maalgelin badan la samayn doono. Maalgelintaasna waxay aad iyo aad u caawin doontaa in ay dadka helaan shaqooyin aad u tiro badan oo ay kambaniyo waaweyn imaan doonaan, dhalinyarada shaqa la'aanta haysa shaqo heli doonaan intooda badan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinaynaa guddoonka golaha, senatarada iyo dhammaan shaqaalaha golaha sida waqtiga leh ay ugu fududeeyeen sharcigan ansixintiisa, ahamiyadda gaarna ay u siiyeen in ay sharcigan noo ansixiyaan.
Dhanka kale, maanta wasaaradda amniga ayaa waxa ay ka hadashay sharcigii la ansixiyey ee la dagaalanka argagixisada.
Waa mahadsantihiin.
Wasiiru dowlaha amniga qaranka ayaa waxa uu sheegay in aanan sharcigaasi loo adeegsan karin isku dhacyada beelaha iyo caburinta siyaasiyiinta, islamarkaana loo baahan yahay in sharcigaasi loo adeegsado ciddii loo ansixiyey ee uu quseeyey oo kaliya.
Sharcigan looma adeegsan karo isku dhacyada beelaha dhexdooda, loomana adeegsan karo ujeeddo siyaasadeed oo cid ama koox gaar ah lagu beegsanayo. Dagaalka argagixisadu waa mid ku cusub adduunka, waxaanu salkiisu yahay ama ujeeddadiisu tahay in si xooga xukunka dalka lagula wareego iyadoo la adeegsanayo laguna gabanayo magaca diinta si dadka loogu khaldo looguna maran habaabiyo. Dagaalkani waxay inala wadaagaa wadamo badan oo ka mid ah dowladaha Islaamka. Sharcigani wuxuu inoo suuro gelinayaa inaynu ka helno waddamada aan saaxiibka nahay taageero dhinaca qalabka casriga ee lagula dagaalamo khawaariijta. Waxaa kaloo inoo sahlayaa inay nala wadaagaan xogaha ay ka hayaan argagixisada. Mudanayaal iyo marwooyin, senatarada sharafta badan, sharcigani wuxuu inoo fududaynayaa: kow, la dagaalanka, ka hortagga iyo ciribtirka argagixisada. Labo, in argagixisada la hor keeno cadaaladda si waafaqsan sharciga iyadoo la ilaalinayo xuquuqda aasaasiga ah ee sharcigu siinayo qofka. Mudanayaal iyo marwooyin, khawaariijtu ma laha ujeeddo cad oo la fahmi karo oo ku saabsan damaca la wareegidda xukunka dalka. Waxaan se aragnay oo aan ka dharagsannahay inay xalaalaysteen nafta, hantida shacabka oo aan kala soc lahayn iyo beenka sheegidda diinta oo aan gabasho lahayn. Sidaasi darteed waxaana looga baahan yahay inaynu fududayno wax kasta oo sahlaya soona dedejinaya inaynu guul ka gaadhno dagaalka khawaariijta oo sharcigani ka mid yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, sharcigani wuxuu qabanayaa lagulana dagaalamayaa.
Magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug waxaa ka dhaqan galay bandow ay ku soo rogeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka kadib markii halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo. Saare Gabre ayaa faahfaahinaysa.
Magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhaqan galay bandow ay ku soo rogeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo dadka deegaanka loo yaqaano Macuusleyda si loo adkeeyo nabadgelyada magaalo xeebeedka Xarar Dheere. Dadka magaalada Xarar Dheere ayaa waxaa laga joojiyay isku socodka xilliyada habeenkii, waxaana magaaladaasi laga xiray waddooyinka gala si ayna u gudbin gaadiidkii dadka la socday, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen ilo wareedyo kala duwan. Saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug ayaa sheegay in muddooyinkii dambe Xarar Dheere ay dib ugu laabanayeen qoysaskii ka barakacay ka hor inta aysan gelin ciidamada iskaashanaya kadib markii Shabaab ay ku qasbeen inay iskaga baxaan magaalada Xarar Dheere. Ciidamada booliiska iyo nabad sugidda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa baaris hubin ah marinaya gaadiidka u gudbaya gudaha magaalada Xarar Dheere oo inta badan ay la socdaan dadkii dib ugu soo laabanaya guryahooda. Xuseen Cabdulle Xuseen waa wasiirkii hore ee dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Galmudug, isagoo ku sugan magaalada Xarar Dheere ayaa wuxuu tallaabadani ku sheegay inay tahay mid lagu adkeynayo amniga laguna hubinayo dadka dib ugu laabanaya magaalada Xarar Dheere. Ciidamada iskaashanaya ee federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ayuu sheegay in si heer sare ah ay uga feejigan yihiin inay Shabaab dib ugu laabtaan Xarar Dheere ama ay u weeraraan si looga hortago loona qaado tallaabooyin muhiim ah, waa siduu hadalka u dhigay. Magaalo xeebeedka Xarar Dheere ayaa waxa ay ka mid tahay Degmooyinkii Shabaab laga qabsaday, waxayna maamulayeen muddo 15 sano ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa magaaladaasi ku sheegay inay tahay mid muhiim ah.
Saare waa ay mahadsan tahay. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta howlgallo kala duwan ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana saraakiisha ay sheegeen in loo baahan yahay in shacabku ay la shaqeeyaan ciidankooda. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya howlgallo kala duwan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay fulinayeen ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaasi. Deegaano dhowr ah ayayna sidoo kale maanta ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya waxay ka sameeyeen howlgallo kala duwan oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Deegaanada ay maanta ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallada ay ka sameeyeen ayaa qiyaastii 60 kiiloomitir u jira magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Taliyaha hogaaminaya ciidamadaasi oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inay joogteyn doonaan howlgallada markaasi ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay markaasi ay isaga tageen deegaanadan ay markaasi howlgallada ay maanta ay ka sameeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Howlgalkanagu waa mid sida timaha shanladu ay u dhex marto loo dhex marinayo deegaanka, ciidanku inuu geed walba istaaga ah. Waayo waxaa maqhraati madoontaa oo wariyaasha iyo dadka Soomaaliyeed 60 kilomitir oo Kismaayo halkana geed aan askari hor taagnayn miyuu jiraa? Ma jira weye. Annaga waxaan rabnaa marka inaan u shanlayno dhulka sida shanladu timaha u dhex marto in loo dhex maro oo aanaan gadaal ugu noqonin inta aan Bu'aale ka gaadhayno. Shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta badan ee qiimaha weyn noogu fadhiya ee annagu aan nahay kuwa aan u dhimanayno ee aan u dhididayno ee aan ka qabanayno kuwa hoostanada hadda yaalla, waxaan rabaa inaan u dira baaq. Ciidamada waxay ka howlgelayaan masaafada koowaad ee hadda Janaac Cabdalle iskuweer 40 kilomitir dhul dhan bay ka howlgelayaan. Way baacsanayaan, habeenkiibay ciidamadu socdaan, maalintiibay socdaan. Shacbiga Soomaaliyeed kow inay taxadaraan waa ka codsanaynaa. Laba, ciidanka markay arkaan inayna ka cararin baan u baahannahay. Ninka shacbiga ah ciidanku waa ciidankiisii, waa kii isaga u dhimanhayey, inuu ka cararo lama rabo. Biyaha inuu siiye weye, baadka inuu siiye weye, tilmaanta inuu ku taageero weye. Maxaa waay wax la huro naftaa ugu qaalisan. Shacbiga waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa in ay ciidamada la shaqeeyaan.
Dowladda Soomaaliya iyo madaxda hay'adda lacagta IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa waxay ka wada hadleen hanaanka deyn cafinta iyo dib u eegis lagu sameynayo Soomaaliya. Cabdimajiid ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Hay'adda Lacagta Adduunka IMF iyo Bankiga Adduunka ayaa ka wada xaajoonaya hanaanka dib u eegista shanaad barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya iyo hubinta sida wasaaraddu ay u fulisay shuruudihii la hordhigay. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, oo furitaanka shirka ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay u qaaday tallaabooyin muhiim u ah howlaha la xiriira deyn cafinta Soomaaliya. Waxa uu sheegay in hanaanka ku habboon ee deyn cafinta lagu saleeyay nidaamka federaalka si dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka doorka ay uga qaataan sare u qaadista qorshaha deyn cafinta loogu dhaafayo Soomaaliya, sare u qaadista dakhliga gudaha, maareynta maamulka maaliyadda guud iyo nidaamka dowlad wanaagga waa meelaha ugu badan ee lagu qiimeynayo xukuumadda Soomaaliya si ay ugu gudubto shuruudaha la hordhigay. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Hay'adda Lacagta Adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa muddo ka wada xaajoonayay qorshaha deyn cafinta Soomaaliya xukuumadda federaalka, waxaana la hordhigay shuruudo kala duwan oo marba heer soo gaaraya.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Hiiraan Weyn. Akhbaaraadkii dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo, saaxiibayaal. Kulamo dhowr ayaa maanta laga ciyaari doonaa horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub.
Fernando Torres.
Aan ku hormar horyaalka xiisaha badan English Premier League, 9 saac ayaa ugu soo horeysa galabta iyo bar. Waxaa ciyaari doona kooxda kubadda cagta Liverpool iyo sidoo kale Bournemouth. Mininka Bournemouth ayay ciyaarta ka qabsoomi doontaa, saaxiibayaal. Liverpool ayaa forecasta ama away ah. Everton waxay ciyaari doontaa 12-ka, Brentford ayay soo dhaweyn doontaa. Leicester City, Leeds United iyo Brighton of Albion 12-ka. Leicester iyo sidoo kale kooxda Chelsea ayaa aadi doonta garoonka King Power Stadium, waxay ciyaartooda soo geli doontaa 12-ka. Tottenham iyadana Nottingham Forest ayay soo dhaweyn doontaa, 12-ka ayay soo geli doontaa. Palace iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Man City 2 saac bar ayay soo geli doontaa. Horyaalka dalka Spain, Real Madrid ayaa ugu soo horeysa galabta, 10 saac ayay soo geli doontaa. Espanyol ayay lasoo dhaweyn doontaa Valencia. Ciyaar kale oo xiiso badan caawa 11-ka habeenimo, Osasuna Serie A-da Napolitanko ayaa ciyaari doonta caawa 2 saac. Atalanta ayay soo dhaweyn doontaa. Bologna iyo sidoo kale Lazio. Bayern Munich galabta 11-ka ay ciyaari doontaa, saaxiibayaal, waana kulamada ugu xiisaha badan horyaalka ee dalka Jarmalka. Sidoo kale liigawanka dalka Faransa kulan ayaa jira, PSG way ciyaareysaa Saturn Bruce koox lagu magacaabay la ciyaareysaa caawa 11-ka habeenimo ama caawa 5 saac ay ciyaarta soo gelaysaa. Eegantaa xubinta dib kule qeybaha ka harsan warka.
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robert.
Aad uu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha. Markaana akhbaraadka dibadda iyo qodobka u door karoon.
Wadamada Sacuudiga iyo Iiraan oo xiriirkoodu xumaa tan iyo 2014-kii ayaa si tartiib tartiib ah muddooyinkii dambe dib ugu soo celinayeen cilaaqaadkooda si ay u soo xiraan bogga madow ee colaadda daba dheeraatay. Isbeddelka ka dhacay Mareykanka ee meesha uga baxay madaxweynihii 45aad ee dalkaasi Donald Trump ayaa suuro geliyey in indhaha Sacuudiga ay ka jeestaan dalkaas si ay u helaan nabadgelyo iyo xiriir wanaagsan, dibna markaasi ay u dabciyaan xargaha siyaasadeed ee wadamada qaar. Xukuumadda Riyaad oo dhibano u ahayd tan iyo 2015-kii dhigeeda Tehraan ayaa sheegtay in Iiraan ay markaasi garab iyo gaashaan u noqotay kooxaha Xuutiyiinta Yemen ee ay ku duuleen isbahaysiga Carabta uu Sacuudiga hoggaanka u hayo. Afartii cisho ee u dambeysay, wakiilo ka kala socday Sacuudiga iyo Iiraan ayaa wadahadal la'aan markaasi bannaanka xogtiisa usoo bixin uga socday Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha oo labada dhinac xiriir wanaagsan la wadaagto. Labada dhinac waa Sacuudiga iyo Iiraan waxa ay ku heshiiyeen in ay dib u soo celiyaan xiriirkooda diblomaasiyadeed si loo dhaliyo wadahadal miro dhal noqda, loona baahan yahay in marka hore tijaabo la mariyo sida ay u dhaqan galaan qodobada hordhaca ah oo ay isku fahmeen. Boqortooyada Sacuudiga ayaa heshiiska Iiraan u aragtay in uu markaasi ku heli karto nafis yar oo ay markaasi uga baaqan karaan weerarada lagu fuliyo diyaaradaha duuliye la'aanta ah ee drones-ka loo yaqaano ee Xuutiyiintu ku beegsadaan kaydka shidaalka. Riyaad ayaa diyaaradahaasi ku sheegtay in ay sameysay Tehraan, inkastoo marar badan ay iska fogeysay eedeyntaasi.
Warkii duurimaad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cid alaale ciddii uu seegana waxay mar kale kaga daalacan karaan isagoo maqal iyo qoraal ah